Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya bahda ku xiran Daris Academy, qaybta Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashiradan iyo Adobe Illustrator-ka si free ku barnayn 2023, qaybihii basic-ga oo toolska ku jirnaa. Toolska maanta ama cashirkaa sharxi rabno waxa waaye weli shape builderka ku jirnaa, sidii looga koobiyeeyo logo hore u diyaarsaneyd mid lamid eh ma diyaarin kartaa? Haddii kale waxaa samayn kartaa article ama logo adig gacantaada kusoo qortay, qalin qor inaa u adeegsatay, warqad kusoo qortay, warqadaa kusoo qortay, sawir mobilka uu soo qaadatay, Illustratorka keeni kartaa. Kadib waxaa bedeli kartaa vector ama logo caadi oo design garaysan u bedeli kartaa. Sidee marka ku suurtagalaya wax oo qoran ama wax diyaarsan inaa adi dib u update garaysid oo colorka bedeshid, waxaa rabtid ku samaysid, logodii isla sideeda midna mid laga aqaan? Marka logooyinka badanaa marka dadka oo designerska markay logo diyaarinayaan, badanaa logoda gacantay ku qoraan, waayo gacanta fikirka ku dhisan computerka ma lagu dhisi karo. Marka waxaa macquul ah inaa gacanta kusoo dhisay, kadib computerka keenay, Illustratorka soo dhex gashanay, warqadda sawirka soo qaaday. Qaabka loo sameeyo waa arki doonaa. Logadaas logo variationka, qaab wadooyinka kala marta dhan waa arki doonaa, qaababka logoda loo diyaariyay dhan waa arki doonaa. Laakiin marka hore qaabka logoda diyaarinno isla aragno. Halka markaa anaga joogno Illustratorka, markaa start garaysano, halka markaa joogno logo Adidas noo taalo. Adidas shirkadan waxa waaye shirkad soo saarta dharka sportska, laakiin hadda sida meeshan ka muuqato logoda mida ani diyaari waaye oo ma aha midii oo shirkadda ay lahayd maaha. Colorka ku bedeli kartaa, waxaa rabtaa ku samayn kartaa, qaabka rabtaa u bedeli kartaa. Anaha midii shirkadda ay lahayd ma aha, muhiimad intaas waaye. Mid shirkadda ay lahayd, logodii shirkadda u diyaarsaneyd ma aha. Logoda midaa ani diyaarsada waaye oo macnaha tii shirkadda ay lahayd update garay, wax kale kuma sameyn oo xeer waxaa ka bedelay. Colorka rabtaa u samayn kartaa, qaabka rabtaa u diyaarin kartaa, madow waa ka dhigi kartaa, guduud waa ka dhigi kartaa, cagaar ka dhigi kartaa, qaabkaa rabtaa u adeegsan kartaa. Marka qaabkan sidee logodan camal Adidas iyadoo hore u diyaarsaneyd oo ugu bedeli kartaa? Adidas hadda shirkadan nidaamkan way bedeshay. Logodan hore u isticmaali jirta, hadda logo kale oo ka qurux badan diyaarsaday oona ka easy. Maadaama taas ay fududahay, tii hore adkeeda ku noqonayna. Marka okay, logodan camal sidee u diyaarinaa? Marka aad u fududahay. Waxaan samayn doonaa markasta waxaa soo qaadan doonaa artboard. Artboard waxa waaye meesha ku shaqeynaysa mise meesha wax ku design gelinaysa, waxaa loo yaqaanaa artboard loo yaqaanaa. Ama pageka wax ku qoraysid ama qaybta wax ku qoraysid waxaa loo yaqaanaa artboard. Artboardkan artboard lamid inaa hela daaro maxaa sameynaa? Waxaa samayn doonaa artboard dooran doonaa, halkan plus waa ku dhufanaa, wax kale ma sameynaa. Hadda automatic artboard hata artboardka waxa waaye hadda artboard 7 haystaa, toddoba artboard aa isticmaalaya, artboardka toddobaad isticmaalaya. Wax kale ma aha, artboardka wuxuu kaa saacidaa designkaaga dhan hal mar inaad ku diyaarsatid, kadibna si PDF ama u soo gelisid. Marka anigu waxaa diyaarin doonaa full brand dhammaystiran. Ma aha wax meel inaan kasoo qaadano ma iska wadeen, laakiin nidaam ku socon doonaa. Ciwaana qaadan doonaa, logo qaadan doonaa, ama brand name qaadan doonaa, brand namekaas ku socon doonaa, nidaamkaas ku wadi doonaa. Laakiin marka hore sidii logoda loo koobiyey asla fahanno. Okay, fududahay. Logoda Google sawirkeeda Google aad kusoo dejistay, wax kale ma sameyn. Google markaad tagtid waxaa qori doontaa, halkaa markaad tagtid Google-ka inta waxaa qori doontaa Adidas logo, saana dhihi doontaa. Kadib wuu kusoo bixi doontaa logoda. Qaabkaana loo bedelay, laakiin qaabkaan tana la isticmaalaa. Tan waayadii hore la isticmaali jiray, laakiin hadda tan saddexdan xariiqin qaabkaasaa loo isticmaalaa. Laakiin hadda tana isticmaal rabno kan waa. Marka sawirka waa save oo soo save garaysana automatic. Googlaha Illustratorka imaanaya, file aa dhehe, open aa dhehe, place aa dhehe. Place waxa waaye sawirkan kaa soo geshinaysa. Waa arki doonaa sawir qaabka loo soo geliyo. Hore waxaa soo markaa joogno Photoshop place linked iyo place soo aragnay. Place waa kan. Marka place markaa ama shift control B for bayna dhigi kartaa, place waa iidan. Okay, desktop ima desktopka joognaa, meesha oo sawirka loogada iyo desktop waaye. Loogada waatana waa dooran doonaa, open aad dooraha, halkaan ku deynaa. Intaa markaa ku deeyo, u fiirso, markaa wax walba weyninaysa alt aa la qabanaya. Markaa Illustratorka joogto wax walba inaa weynaysa alt aa la qabanaya. Alt sabab kale ma la qabanayo, same size, equal size inuu weynaada rabaa sheyga. Okay, intaa markuu sidaan yahay, kan opacitygiisa dhimaa. Marka opacity waxaa ka wadaa marka wax inaad koobiyeysa art opacity waa inaa yaraysaa. Opacity 10 ka dhigay. Okay, 10 markaa ka dhigo, isna iska lock gareynaa. Lock markaa ku xirayso, waxaad dhihi doontaa halkan object inaad tagtid. U fiirso, object inaad tagtid, halkan lock aad ku dhufan doontaa ama control plus 2 waad dhigi kartaa.
Ama lock aa dhihi doontaa. Lock markaa ku xirtid, hadda markaa dhaqaaqa shapekan waa ii lock garaysan yahay. Marka waxaa rabaa sawirkan ama brandigan ama shirkadan Adidas logodeeda waa ii lock garaysan tahay. Logodan logo kamid lamid isla sameynaa. Marka waa fududahay. Waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool aa soo qaadan doonaa. Ellipse tool markaa soo qaato, qaybtan dhexda ku aadin doonaa, alt iyo waxaa isla qaban doonaa iyo anoo isla haayo shift, alt iyo shift yaa isla haayo. Okay, same size aa loo yaqaano. Stroke dheh. Stroke markaa u bedelaysa fillka ama switchka waa arki doonaa. Swap stroke aa dhahnay. Okay, intaa markaa sidaan dhaho, wax kale ma sameynaa. Marka wax kale ma sameyn doono, waa yar oo soo yareynaa. Marka waa yar oo soo yareynaa logoda. Okay, qaybtan move toolkaa dooran doonaa. Move toolka markaa doorto, logoda xoogaa yar kor usoo qaadaa. Waxaa rabaa ellipse toolka iyo logoda inay isla raacaan. Kanna intaa kasoo jiidaa wax yar, wax yar intaa kasoo jiidaa. Kanna waa lamid, isna wax yar intaa kasoo jiidaa. Okay, inta markay sidaan tahay, halkaan ka yareynaa. Mar kale kor usoo qaadana logoda. Markasta kor usoo qaadid, markasta qurux badnaato waay. Okay, inta markay sidaan ii tahay, halkaan tagi doonaa, gadaal kan usoo ceshan doonaa. Wax yar kor usoo celinaa ama hore geynaa. Qaabka u sameeyaba waxana muhiimad waxa waaye inaad logodaada design gareysan kartid. Okay, inta markay sidaan tahay, hadda waxaa ii diyaarsan qaabka koowaad oo circle ahaan uu diyaarsan yahay. U fiirso, ovalku ii diyaarsan yahay, circle. Qaabka marka u diyaariyo, wax kale ma rabo, wax kale ma liigi baano, wax kale liigin baano. Waxaa sameyn doonaa qaabka logodan ay u taalo camal inaan u diyaariyo rabo. Ka markuu sidaan yahay, mar kale waxaa soo qaadan doonaa isla ellipsigana copy qaadan doonaa. Altaa la qabanaa, tartiib kana soo jiida, intaa keensanaa. U fiirso, xoogaa yar saan oo dhahay. Okay, mar kale altaa qabanaa, kana intaa keensanaa. Fiirso. Hadda automatic waxaa haystaa logodeeda qaybo kamid waa ii diyaarsan tahay. Qaybtan dhexda ii hartay. Marka dhexdan inaad diyaariya hadaa rabo, maxaa sameynaa? Control plus O dheh. Waxaa sameynaa isla kan ellipsigan inaad doorto, alta aa qabto, inta ku aadinaa. Alta waxa waaye duplicate ellipse inaad isticmaashid ama laba inaad ka dhigtid ellipsigaaga ama shapekaaga inaad duplicate ka dhigtid. Alta qabanaa, kan intaa keensanaa wax yar, wax yar kan intaa keensanaa wax yar, gadaal usoo celi wax yar. Waxaa isla fahmi. Okay, intaa markaas saan dhaho, okay, waxaa sameyn doonaa kanna gadaal usoo ceshan doonaa wax yar. U fiirso. Okay, isla kana copy qaadan doonaa. Marka isla kan a copy qaadan doonaa, kan hadda ii diyaarsan, halkan alta qabanaa, tartiib iidan saana dhihi doonaa. Qaybtan kanaa la sima. Marka okay, halkan dooro, mar kale kan la sim, yar gadaal usoo celi ama kan la sim yar. Okay, inta marka sidaan yahay, kana dooranaa mar kale, isna kanaa la simaa. Okay, hadda waxaa ii diyaarsan logodeeda qaybteeda koowaad oo ii diyaarsan yahay. Waa select gareyn doonaa dhammaantood. Markaa select gareeyo, wax kale ma sameynaa. U fiirso, waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa shape builder soo qaadan doonaa. Alta qabanaa. Alta waxa waaye hore u sharaxno, minus waaye oo qayb walba ku jiiday, qayb walba oo shape kamid ah waa iskaga jiidanay. Saasaa dhahay. Alta saan waaye, qaybtaan ku jiiday. Fiirso, qaybtaan kusoo jiiday, qaybtaan ku jiiday, inta ku jiiday, waa deynay. Marka okay, qaybtan yartaa noo hartay, zoom soo saarnaa iyadana. Zoom markaa soo saarnaa, wax kale kama rabo, waxna inay iga dhuminaa raba fahan, wax inuu iga dhumo maro markaa zoom soo saarnaa. Okay, qaybta markay sidaan tahay, alta qaban doonaa, tartiib intaasaan dhihi doonaa oo intaan isku furi doonaa. Mar kale alta qaban doonaa, intaan isku furi doonaa. Mar kale alta qaban doonaa, intaan iska jar doonaa. Okay, hadda waxaa ii diyaarsan automatic logodeeda shapekeeda koowaad ii diyaarsan yahay. Waxaa rabaa, u fiirso, wax kale kama rabo, waxaa rabaa keli inaad diyaariyo. U fiirso, qaybtan dhexe diilmaha sidee u diyaarinaa. Marka waxaa soo qaadan doonaa halkaan hataa, waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool soo qaadan doonaa, inta ku jiidaa. U fiirso, rectangle tool soo qaadanaa, inta ku jiidaa. Okay, waxa kale ma sameynaa. Marka rectangle tool markaa soo qaato, okay, rectangle tool markaa soo qaato, isla isagaa dooran doonaa. Mar kale alta qaban doonaa, intaa keensan doonaa. U fiirso.
Mar kale alt qaban doonaa, isna intaa keensan doonaa. Qaabka markuu sidan yahay, wax kale ma sameynayo. Waxaa soo qaadan doonaa inta dhinac isku select garaysan doonaa. Waxaa soo qaadan doonaa shape builder soo qaadan doonaa. Shape builderka soo qaado, alt qaban doonaa, intaana ku jiidi doonaa, intaana ku jiidi doonaa. Sabab kale ma ka rabo, intaan isku dhex furanta ka rabaa. Okay, qaybtan kale iyadana alt qaban doonaa, inta ku dhex jiidi doonaa, inta ku dhex jiidi doonaa. Mar kale alt qaban doonaa, isna qaybtan isna inta ku dhex jiidi doonaa. Okay, hadda automatic haddii fill aa u bedelo ama stroke oo soo bedelo, u fiirso qaabkaas oo noqday automatic qaabkan oo noqday. Haddii aa u baahdo, tusaale inaa inta ka saara rabaa, wax kale ma u baahni. Haddii colorka inaa ka bedelo aa rabo, double click ku siinaa, madow keliya, u fiirso. Okay, automatic waa ii diyaarsanta logodeeda, qaabkan ugu diyaarsan doonaa. Waxaa rabaa waxyaalahan yariiska marka inaad iska saaro. Waxyaalahan yariiska markaa saaraysid, wax kale ma sameynaysid. Waxaa soo qaadan doontaa shape builder soo qaadan doontaa, intoo dhan aad dooran doontaa. Marka hore intaan isku dooro logoda, markaad dooratid shape builderka soo qaado, alt qabo, inta ku jiid waxyar maya, cafwan, control plus Z dheh, zoom aa soo saaranaya. Marka hore alt qabana, intaas joogsiinaa, fiirso, halkaana joogsiinaa mar kale. Oo markaad zoom soo saarto, waxaa kuu soo muuqanayo qaybta hartay inaad jirto bis. Okay, qaybtaana rabaa. Mar kale alt qabana, iyada click kusiinaa bis, cafwan. Okay, qaybtan marka sidaa ku jara, waxaa dooran doonaa rectangle soo qaadan doonaa ama kana soo qaadan doonaa. Oo rectangle-ka markaa saan usoo qaato, intaan isku dooran doonaa. Intaan markaa isku doorto, maanta hadda select garaysanaa marka, ama intaan ii select garay, waxaa soo qaadan doonaa shape builderka soo qaadan doonaa. Shape builderka markaa soo qaato, alt la qaban doonaa, intaan ku jiidaa, qabka soo sameeyo. Okay, hadda control plus Z ii dheh, weli waa yar kor usoo qaad, waa yar inaa waxaa rabaa kan kor usoo qaato wax yar, inta bes ay jara. Okay, intaa markaas sidaan ii yahay iyo intaan ma isku select gareyna, waxaa soo dooran doonaa shape builderka soo dooran doonaa. Halkaa markaa joogo, alt qaban doonaa, inta ku jiidaa tartiib. Okay, hadda automatic uu ii jaray marka. Okay, waxaa rabaa markaa shape builderka dooro, cafwan, control plus Z gacanta ii dhacday, alt qabana, inta ku jiidaa. Okay, inta markay sidaan tahay, wax kama sameynayo, control plus O dheh. Hadda ii diyaarsanta logodeeda. Qaybtan waxaa ku jira weli marka kuwaan sida loo saaray iyo kan waa lamid, sida hadda camal u saaray, wax weyn maaha. Marka waxaan rabnaa inaad qaybtan Adidas qoro, Adidas sida u qoraan. Text soo qaadan doonaa. Text markaa soo qaato, halkaana click ku siin doonaa, waxaan qoran doonaa Adidas. Adidas intaana qor doonaa. Intaa markaa qoro, u fiirso, alt qaban doonaa. Alt markaa qabto, same size weyneyn doonaa oo wax kale ma sameynayo. Alt markaa qabanaysa, same size wax weyneynay. Okay, intaa marka sidaan ay tahay, fartan stylekeeda bedeli doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano, halkaana fur doonaa, farta stylekeeda bedeli doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa farta loo yaqaano tusaale ahaan regular real ma aha. Waxaa ka dhigi doonaa farta loo yaqaano, cafwan, farta magaceeda waa inay ila tahay, weyn ma aha. Adidas, Adidas, farta magaceeda waxa waaye, farta magaceeda, cafwan, oo igu maqan yahay, wax weyn ma aha. Farta magaceeda haddaan rabno, wax kale ma sameynayno. Farta hore qaabka qorna kasoo dhex fiirinayna, maadaama farta magaceeda ay iloway, halkan double click ugu sii, fartan ay select garee, Poppins waa marka. Okay, cafwan, Poppins waa farta magaceeda. Markaa joog qaybtan keen, Intaan ii select garay marka Poppins ka dhigaa. Cafwan, waa hilmaamay Poppins. Poppins kan waaye oo Poppins weli waxaa ka dhigi doonaa light mise bold ka dhigi doonaa, Poppins oo bold ka dhigi doonaa. Okay, Poppins bold inta ka raadi, Poppins bold kana farta waa tan. Marka farta Adidas oo qorneed qaabkana u qorantaa. Marka wax yar soo yaray, intaa isla ficiisii, farta u saar, wax yar soo sig. Marka intaan markaa sameyno, wax kale ma rabo, intaan ii select garee, banaanka ii keen. Marka intaan wax yar banaanka ugu bixi. Marka qaybtan hore sawirka hadda maxaa ku sameynaa? Control Shift 2 dheh, qaybtan dooro, waxaad tagtaa object tag, unlock dheh, Alt Shift delete iska dheh. Kan intaan soo dooro mar kale, qaybtan inta keento. Marka hadda automatic logoda Adidas waa ii diyaarsanta, qaabkan ii diyaarsanta. Haddii aa u baahatid logo inaad diyaarisid ama inaad koobiyisid, qaabkan loo koobiyaa ama qaabkan loo diyaariyaa. Marka qof walbana tanna inuu fahmaa rajeynaa. Oo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.